Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray garoon diyaaradeed oo cusub oo ay shacabka degmada Buur Hakaba si isku tashi ah ugu dhiseen, taas oo noqotay tallaabo taariikhi ah oo lagu dhiirigelinayo horumarka iyo midnimada bulshada. Munaasabadda xarigjarka ayaa madaxweynaha waxaa kala qayb galay mas-uuliyiin heer qaran, heer gobol iyo madax dhaqameedyo, culamaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Buur Hakaba. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay shacabka iyo maamulka degmada Buur Hakaba dadaalka iyo isku tashiga ay muujiyeen, isagoo sheegay in dhismaha garoonka uu caddeyn u yahay in shacabka Soomaaliyeed ay awood u leeyihiin inay horumar sameeyaan marka ay isku duubni iyo dadaal wadanimo muujiyaan.
Qof kasta oo ree Hakaba ah, oo ree Buur ah, oo reer Koonfur Galbeed ah oo dadaal ka geystay dhismaha airport-kan. Sidaa la socotaan, adduunyada airport, deked, mashaariicda waaweyn waa waxyaalaha ay dowladaha sameeyaan. Dowladdana waa dadka, dadkaa samaysta. Marka isku tashigay ka mid tahay dhismaha airport-ada, isku tashigay ka mid tahay horumarka deegaanada laga suubinayo. Runtii waxay ahayd wax aad iyo aad loogu farxo dadaalkaas isaga. Marka waxaan si guud iyo si gaar ahaaneedba inkugula dardaarmayaa, wax qiimo badan markii la suubiyo wuxuu u baahan yahay midnimadii shalay lagu sameeyey in maantana lagu ilaaliyo. Wuxuu u baahan yahay inaad waxaad leedihiin weeye, shacabka Buur Hakabaa iskale, dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan baa iskale. Qof kasta oo reer Buur Hakaba ah yaa ku munaafacaadayo, mas-uuliyadaa ka saaran inuu ilaaliyo amnigiisa, horumarkiisa, dhismihiisa, hor u socodkiisa, taageeradiisa, intaba mas-uuliyadda ka saaran. Waa inaadnan inta uga harin oo loo taagnaadaa sidii lagu dhammaystiri lahaa airport-kii uu ku noqon lahaa airport caalami ah oo dadka u dhashay deegaanadan ama tirsanayo ama ku xisaabtamayo ama dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waa magaalo magaalooyinka qadiimka Soomaaliya uga ah, waa magaalo fac weyn, waa magaalo population badan, waa magaalada ugu tuulooyinka badan degmooyinka Soomaaliya, waa magaalo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay jecel yihiin, oo magac leh, oo taariikh leh, oo fan leh, oo dhaqan leh, oo horumar leh magaalo ah wey. Sidaas darteeda waxay dadka Soomaaliyeed oo dhan u bukaan oo ay u baahi qabaan inay soo booqdaan, u soo dalxiisaan, ku soo nastaan, ay yimaadaan Buur Hakaba, Hakaba ay yimaadaan, bannooda ay arkaan, kulligood ay soo xasuustaan heesihii qiimaha badnaa ee fankii iyo fanaaniintii Soomaaliyeed ay qaadi jireen, taariikhda aha lagu soo xasuusto. Marka meel loo soo dalxiis tegay noqon doontaa, dibad iyo gudaba la isaga yimaado, dadka Soomaaliyeed oo dhan isku yimaadaan. Sidaas darteeda marka waxay u baahan tahay in airport-kan qiimaha badan oo quruxda badan oo isku tashiga iyo isxilqaanka lagu dhisay, maamul iyo shacabba loo istaagay, in waa la dhisay, waa laga soo degay aan looga harin, sidii shalay loogu taagnaa maantana loogu taagnaado. Quruxdiisa ay ilaashataan, dhismihiisa wuu socon doonaa, weji labaadaa jiro, mid saddexaadaa jiro, mid afaraad baa la gaari doonaa. Marka ugu dambaysana airport caalami ah uu noqon doonaa oo laami la saara hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaasoo dhan waxaa suurtagelin karo oo ka shaqayn karo dadkii dhisay, inta kalena waa dhammaystiri karaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa marka dadka reer Buur Hakabo iyo maamulkoodaba guushaan ay gaareen waa ugu hambalyaynaynaa, waa uga mahad celinaynaa, aad baan ugu faraxsannahay, garabkiinaana nahay, waana inku garab taagnaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaan rabnaa marka inaad sidii iyo ka badan usii wadaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaad awoodi kartaan, isku daygiinaana uu markhaati ka yahay, mashaariic kaleoo ka waaweyn iyo waxyaalo kaloo badan oo ka fiican inaad suubin kartaanna waa awoodi kartaan insha Allahu. Ayadana in la awoodo oo loo istaago yaan rabnaa. Intaas kadib, dad Soomaali ah Oo dowladnimada iyo wanaagga iyo horumarka iyo ilbaxnimadaba hormuud u ah yaa tihiin. Wax aan dowladnimo iyo midnimo ahayn oo dadka Soomaaliyeed deeqaaya ma leh. Dadka reer Koonfur Galbeedna saas oo kale waaye, meel walba ay joogaan. Dadka Buurhakabo waxaan kula dardaarmayaa, dowladnimada yaa idin deeqdo, midnimadaa idin deeqdo, nidaamkaa idin deeqo. Waxa horumarka iyo tacliinta iyo caafimaadka iyo mashaariicda iyo shaqo abuurka iyo amniga keeni karana qabiilna ma aha, jamhadna ma aha, qofna ma aha, waa dowladnimo. Dowladnimadaasaa la rabaa inaad u wada istaagtaan, dowladnimadaasaa la rabaa inaad wada ilaashataan. Maamulkiina sharafta leh iyo hay'adihiina amniga yaa la rabaa inaad la shaqaysaan ood garab istaagtaan, oo si tartanka degmooyinka iyo degmadan Buurhakabo taariikhdeedii iyo horumarkeeda loo gaaro inaad midnimo muujisaan ood isku xirnaataan, si la yidhaaho ku dayda Buurhakabo loo yidhaaho degmooyinka Soomaaliyeed oo dhan. Yaan aada ugu faraxsanna, yaan rabnaa inaad muujisaan. Runtii waxyaalaha iigu naxdinta badnaa oo mar kasta ciilkeeda igu hayay in airport loo helo degmada Buurhakabo, hal shay baa iigu muhiimsaneed oo sanad kastaba mar isoo mari jirtay. Waxay ahayd sanad dugsiyeedka imtixaanka ardayda dugsiga sare iyo dugsiga dhexe markii la qaadayo, imtixaankii sidii lagu keeni lahaa. Muddo 4 sano, 5 sano ka hor ah, ardaydii dugsiga dhexe ka baxday oo dugsiga sare ahayd waxay qasab noqotay in ama ay aadaan Baydhabo ama ay Xamar aadaan, imtixaanka ku galaan, imtixaanka inta la keeni waayo. Markii sanad dugsiyeedka imtixaanka uu soo dhow yahay, 3 bilood, 4 bilood ka hor yaan waxaan u istaagi jirnay sidii lagu heli lahaa ardaydaas inaysan riski gelin, aynan soo safrin, aynan jid ku soo dhiboonin, ee meeshooda imtixaanka loogu geeyo. Helicopter yaa arkay, UN yaa arkay, ATMIS yaa arkay. Dadaaladaas yaan ku heli jirnay oo shantan sanaba kaga badbaadayna. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa ah, maalinta imtixaanka loo baahay, maalinta ku xigta inay diyaaradda soo degayso, ardaydana imtixaanka loo keenayo. Arday dugsi sare ka dhigtay degmada Buurhakabo inaanan imtixaankiisii lama keenin iyo lama qaadin dambe aysan imaan doonin. Horumarka ugu horeeya iyo waxa ugu horreeya oo laga faa'iidayo oo maanta naga haray bay ka mid tahay. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda degmada Buurhakabo oo runtii ardayda ugu waxbarashada fiican ah, muujiyeyna dhabar adeyg deegaankooda iyo dadkooda ayagoo la jooga inay waxbarashadooda samaystaan oo ay ku faraxsan yihiin, intana nala fadhiyaan. Aadaan u bogaadinayaa, aadaan u hambalyeynaynaa. Waxaan dhisi doonaa, haddii Ilaahay yidhaaho, iskoollo tiro badan oo dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare intaba leh. Waxaan dhaqan gelin doonaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, jaamacad weyn oo Jaamacadda Koonfur Galbeed la yidhaaho oo degmada Buurhakaba laga dhisay, insha Allah. Dadaalada iyo tiigsiga annaga aan u soconno waxay hergelin doontaa oo degmada Buur Hakaba ka hergeli doono isbitaal weyn oo isbitaalka ugu weyn ee degmada Buur Hakaba la yidhaaho, iyo xarumihii dowladda oo dhan sida ay ku dhammaystirmi lahaayeen, insha Allahu tacaala, oo markii horena horay diyaar loogu ahaa, u xayirnaa in meeshii lagu soo degi lahaa iyo meeshii loo soo mari lahaa. Marka hambalyo, horumar ka socdo hambalyo, intaan iyo ka badanaana rajaynaynaa. Aad iyo aad baan inkugu faraxsanahay, aad iyo aad baan idin dhiirigelinayaa. Waxaan 100% inkaga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan iyo sida sharafta leh oo milgaha leh ood u soo istaagteen, labadan berina aad u taagnaydeen, iyo sida qiimaha badan oo dowladdiinna iyo madaxdiinna iyo walaalihiinna aada ugu kalsoontihiin ood u jeceshihiin ood u garab taagantihiin baan inkaga mahad celinaya.